Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn kala tegey. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in Mahad Salaad oo ah agaasimaha NISA in amarkiisa aan la qaadan karin. Dhammaan awooddiisa iyo shaqadii uu hayey waxaa lagu wareejiyey taliye Macalin Yuusuf oo ah ninkan aad u jeedaan. Madaxweynuhu wuxuu amray in Mahad Salaad hal askari ama hal sarkaal uusan amar ka qaadan karin isagoo aan xilka laga qaadin, sidoo kalena iscasilin. Tani waxaa lagu tilmaamayaa shaqo joojin toos ah oo Mahad Salaad uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kula wadaagayaa maxay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad. Dagaalkooda halkee ayuu ka bilowday? Mahad Salaad hadda halkee ayuu ku sugan yahay? Goormo ayuu iscasilayaa? Aniga kula wadaagaya xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh seeftiisa ayuu gasha kala baxay, qofkii ka hor yimaadana qoorta ayuu goynayaa. Dhammaan saaxiibadiisa horay ayay uga tageen, haddana Mahad Salaada ka tegey. Soo dhowaada, muuqaalka dib kusoo gaara sheergaray. Qodobo xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo xaaladda dalka oo faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa. Soo dhowaada. Sida xoga aan ku helayno, waxaa dagaal ku kala tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qaaday tallaabo uu hoos ugu dhigayo awoodda Mahad Salaad. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA waxaa shaqadiisa iyo awooddiisa lagu wareejiyey taliye Macalin Yuusuf oo ah nin sarkaal ah oo abgaal ah, hay-adda NISA ka tirsan, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh markaasi u dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay kulamo badan, yacni madaxtooyada mas-uuliyiin badan kula qaatay, wuxuu ugu dambeyn go'aamiyey, amarna uu ku bixiyey in dhammaan howlaha amniga iyo maamulka hay-adda NISA ay hoostagayaan Macalin Yuusuf. Taliya Macalin Yuusuf marka wuxuu horay u ahaa kaaliyaha taliyaha iyo taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la faray taliyaasha gobolka iyo kan garoonka diyaaradaha ee NISA inaysan wax amar ah ka qaadan karin cid aan ahayn taliya Macalin Yuusuf. Yacni Mahad Salaad idinma taliyo ayaa la yidhi, amarkiisana ma qaadan kartaan, Macalin Yuusufaa idin taliyo. Bal meeshaan arka yaabka ka jira. Go-aankan cusub waxaa loo arkaa mid muujinaya in xiriirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad uu galay marxalad adag oo kala tag ah, iyadoo Mahad Salaad uu hadda ka mid noqonayo siyaasiyiintii iyo saraakiishii horey uga fogaaday madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Marka Mahad Salaad waa ku daaye keliya, hadda waxaa la sugayaa in xilka laga qaado. Tani marka waxay noqonaysaa shaqo joojin toosa oo Xasan Sheekh uu ku sameeyey Mahad Salaad. Sababtana anaa kuu sheegaya. Qof ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka ama xilkuu doono ha hayo, qofkaas isagoo aan xilka laga qaadin, haddii shaqadii uu hayey iyo awooddiisa oo dhan la xayuubiyo oo qof kale loo dhiibo, meesha waxaa ka cad marka qofkan in shaqa joojin lagu sameeyey. Mahad Salaad ma xanuunsana, dalka kama maqna, isma casilin. Sidaas oo ay tahay, shaqadiisa oo dhan sarkaal ka hooseeya lagu wareejiyey. Marka maxay noqon kartaa sababta? Tallaabada sababta uu Xasan Sheekh u qaaday maxay noqon kartaa? Dabcan waa khilaaf iyo dagaal iyo kala tag, waa la kala tegey. Mahad Salaad marka maanta waa Khamiis, shirka golaha wasiirada Mahad Salaad xilka miyaa looga qaadi doonaa oo qof kale miyaa la magacaabi doonaa? Mahad Salaad isaga miyaa iscasili doona ka hor inta aan xilka laga qaadin? Waxyaabahaas oo dhan banaanka imaan doonaan. Marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh maxay isku hayeen, maxayse isku qabteen? Sida xogta aan ku heleyno, muddooyinkii lasoo dhaafay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa isku hayey arrinta Galmudug, qofka madaxweyne laga dhigayo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Galmudug la geeyo Liibaan Shuluq oo madaxweyne laga dhigo, halka Mahad Salaadna uu diidan yahay in Liibaan Shuluq madaxweyne uu ka noqdo Galmudug, uuna rabo in Mahad Salaad wuxuu rabaa in Galmudug uu joogo Qoorqoor. Haddii Qoorqoor la bedelayana isaga uu meesha tago. Marka Xasan Sheekh taas waa diiday. Marka lama oga sababta uu Xasan Sheekh u diiday. Xasan Liibaan Shuluqa u cadba, wuxuu taagan yahay Liibaan Shuluq waa madaxweynaha Galmudug, anaga ka dhigaya, waa saxiixay.
Marka khilaafkooda meeshuu ka jiray ayaanta, marka waxaa dhici karta Mahad Salaad inuu yacni Xasan Sheekh dhanba toos ay u kala tagaan oo safaaradaha ay kala qaataan, Xasan Sheekhna Galmudug qofka uu rabo u geysto oo Liibaan Shuluq ah. Marka Mahad Salaad wuxuu kasoo muuqan doonaa safka mucaaradka sida Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe oo kale. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay. Xaalka ma sahlana. Xasan Sheekhna seeftiisa gasha ayuu kala baxay, qofkii ka hor yimaadana qoorta ayuu goynayaa, yacni go'aan ayuu qaatay. Bal waxay kula tahay aragtiya nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay. Wixii soo kordho oo faahfaahin ah halkan ayaad kala socon doontaan.
Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, agaasimiyaha hay'adda, kaaliyaasha, la taliyaasha, agaasimayaasha, madaxda waaxyaha, laamaha iyo xafiisyada, saraakiisha, aqoonyahanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale kasoo qeyb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay'adda ugu sarreysa amniga dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay Qur-aankiisa kariimka, aayadda Suurat Laxzaab. Qaala Allahu tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah. Sidoo kale kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay'adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan ra'yigayga ka dhiibto qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad, faqraddiisa koowaad iyo labaad. Faqradda koowaad waxay leedahay: isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo gaaray da'da 18aad, 18 sano. Aqoonsiga qofka Soomaaliga ee ku xusan faqraddan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad Iyo qodobka sideedaad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka ah. Meesha waxaan rabaa marka qodobada aad soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin, in la saxay u baahan yihiin. Marka qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad waxay ka hadlaysa sideedaba horta wax la yidhahda carruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuurka. Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadla afar faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka, iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo, iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaah. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22kii December 1962dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxa loola jeedo, inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay ee Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku sii u codaynayaan waayo micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharcigii lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo tala'aan. Qodobka 32aad faqraddiisa afaraad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha, waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays. Meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashona waa loo geeyey kursigii, kursigiina beelaa ku tartamaya la yidhi, qabiilkiiaba la sheegay moogta sharciga kamaba xishooninba, 4.5kiina hala ilaaliyaa la yidhi. Dowlad goboleed baa waxaa la yidhi deegaan doorashay kuu tahay. Say isku qabanaya marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo, sharcigiina idinkugu qoranta? Meeshaas isma waafaqaydo. Aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolays inaysan meesha ku jirin, sharcigaaba tilmaama oo dimniyan u tilmaamaya. Tala ahaan waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro. Qodobka 56aad faqraddiisa labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaano. Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu, 6 bilood ayaa dib loo dhigaya. Haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna, baarlamaankaasii joogaa la yidhi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ani waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku muddaysantahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan iyo waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhaceen. 64tii doorasho la qabtay, iyadoo Etoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid a ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oraahdiisii ahayd "Gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa", baarlamaanka uu ku horjeedi jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista labadoodaba. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka labaadna wuxuu yahay 2012 doorashada, 2011, 2012 markii doorashada la qabanayay, abaaro baahsanaa dalkan ka jira, 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baaba'een oo ku le'deen. Saasay taana dalka doorashaa laga qabto. 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa inta laga tegay caasimadii weliba waxaa loo gudbay, ii sheeg maxay ahayd, dowlad goboleedyadii oo doorashada laga qabto. Anigu waxay ila tahay marka cudurdaarka meeshaan la gelinayo inuusan ku jirin. Sidaas daraaddeed wax la yidhaha extension oo ama baarlamaan loo sameynaya ama madax loo samaynayo lama arko. 27 December iyo 7 February madaxweynaha iyo baarlamaanku doorasho inay inta aadaan dadka u tagaana cod ka soo helaana laga raba. Baarlamaanku waa inuu deegaanadiisii aado, cod soo helo, madaxweynuhu inuu tartamaa la rabaa.
Laakiin in la yidhaahdo aafooyin ayaa dalkan ka jira oo hore uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajina, cudurdaar aan maqbuul ahayn waayo, sharcigana ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Waxaan qabaa marka qodobkaas in meesha laga tiro.